Hi everyone who knows my face and who don't. Everyone, this is Himilo 12 YouTube channel. We post on this channel English lessons about every side. I mean about every side, like reading and writing, comprehension, practice or speaking, and grammar. Hello. Also, we post on this channel, Himilo 12 YouTube, how to read and write our Somali language. Because you know that I am Somali man. Hi. Okay, maanta waxaynu ka hadlaynaa wax loo yaqaano casharkeena Ingiriisiga ee ku hadalka Ingiriisiga, gaar ahaan casharkeena 26aad. Chat 26 special English lessons. Okay, haddaba waa qaabka af Ingiriisi loogu dhaho waaryaa ama naaya, waaryaa, waaryaa, waaryaa ama naaya. Eg, waaryaa. Soomaalida qaar baa naaya iyo waxa u yaqaana atasa wax ceeba. Haddii si loo eegana waabay tahayba oo erey yar adag mugti, laakiin gobollada qaar naaya waa iska caadiba. Laakiin anigu gobollada aan ka tirsanahay joogo ama waddanka aan joogo oo ah Somaliland, naaya waa ka ceeb. Hayaay, ha isku dhig waxa ore. Markaa kelmadani naaya iyo waaryaa, waaryaa iyo naaya intaba way tahay. Okay, maxaa dhacay? Jar telefoonka, isug muddo intay leeg, waqti gaaban. Habka af Ingiriisi loogu odhan karo waaryaa ama naaya. Aha, maxaa dhacay? Jar telefoonka, isug intay leeg, muddo gaaban. Waa intaasoo af Ingiriisiya sidii loo odhan lahaa. Buuggeenana waa buugga barashada luqadda Ingiriisiga, gaar ahaan qaybta ku hadalka, how to speak. Okay, hey, hey, waxaa loo aqriyaa hey, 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 waya, what's up? Maxaa dhacay? Hang up, telefoonka go, jar. How long? Muddo intay leeg. Short time, muddo gaaban, waqti yar. Short time, in yar. Okay, hey, okay, how to say hey, waya, what's up? Maxaa dhacay? What's up, what's up? Maxaa dhacay? What's up? Maxaa dhacay? Sidoo kale sidan baa loo qori karaa, what is up? Sidan waa loo karaa, what's up? Maxaa dhacay? Okay, hang up, telefoonka jar. How long? Muddo intay leeg. Short time, waqti gaaban. Short time, waqti gaaban, yani muddo gaaban jar telefoonka. Okay, casharadeedini haddaba what's up, what, W H markay israacaan waa wa, sida tusaale ahaan what, sida tusaale ahaan when iyo wixii lamida, sida tusaale ahaan where iyo wixii lamida, iyo la qaranaya. Haddii laakiin halkaa o sii raacdo, ha bay noqonaysaa, sida tusaale ahaan, sida hee, tusaale ahaan who oo kale. Soo maartid halkaa haddaad nala soo gaadhay barteena YouTube Himilo 12 channelka, subscribe inoo dheh, weliba asxaabtaadana usii share garee, aan ku darnay intaad linkigiisa qaado, asxaabtaada Facebooka, WhatsAppka, guruubada ku dhex tuur. Yacni channelkeenu maadaama cusub yahay, waxaynu doonaynaa inuu shaqeeyo oo yani channelkii uu gaadho dad badan insha Allah, maadaama channel cusub yahay. Asalka banaana qaybta YouTube-ka, channelada YouTube-ka marka dhulka Soomaalida joogo aad bay u badan sida loo hagaajiya. Marka anigu laakiin insha Allah waxaan ugu talagalay inaan hadduu gudma saacidin keliya ka dabagalay wax sax aan kusoo gudbiyey mogtahay. Okay, waayahay. Mar kastaba wuxuun baan kugu dardaarayaa, mar kastaba waxaan kugu dardaarayaa oon kugula dardaarmayaa, noloshaada cidda wax ka bedeli karta waa adiga, Ilaahay sukadii. Noloshaada cidda wax ka bedeli karta waa adiga weeyaan. Change or not, bedel ama ha bedeli. Gaariga geerka marka saa loo geliyo, gear one, gear two, saa loo geliyo, gear three, hadba inta geera gashaa dee ilaa laga bedelo isma bedelo. Okay, haddii lagu ilaabana waaba kulaalaa soma ciddii birta wax ka taqaana ka taqaana. Okay, marka si kastaba ha noqotee, haddaan idhaa ka waran gidaarkani asagu hays dhiso, gidaarkan asagu hays dhiso, anuu dhisi maayo, taabana maayo, isagu hays dhiso oo hays wado, markaa qormaysaa? No. Noloshaada wax aanad adigu ku soo kordhinayn Kuma soo kordhayaan. Marka maxaa kula gudboon? Build up yourself or your personal improvement. Noloshaada horumarkeedu adiga ayuu ku hor yaallaa. Ama qaada ama ha qaadan, that's up to you, adig ku taallaa. Wahsiga iyo caajiskuna waa qodob ugu xun ee nolosha dilaa. Halka haddaad nala soo gaadhay, channelka subscribe nodhe,